Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: dowladda Somaliland waddaha ka qaaday arrimo ay in badan ka digaysay inay hadda ka soo shaac baxayaan dowladda Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay in hadalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo dhowaan siiyey BBC-da waraysiga uu ku sheegay in Soomaaliya ciidanka keliya ay haysataa ay yihiin Al-Shabaab, kagana hortegi karto heshiiska Itoobiya, uu yahay hadal dhab ah oo uu ku matalo dowladda Xasan Sheekh. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa lacag malaayiin doolar ah ku bixinaya saxaafadda Soomaalida iyo dadka caanka ah ee lagu kalsoonida badan yahay, kuwaasi ay u adeegsan doonto baahinta warar been ah, kuwaasi oo uga hortegayaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa daaha ka soo qaadmaya tuhunno jiray oo ahaa in dowladda Soomaaliya la heshinayso Al-Shabaab si ay uga hortagaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dhanka kale, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, noqdayna taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa soo jeediyey inay tahay Al-Shabaab difaaca keliya ee Soomaaliya ay kaga hortegi karto heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Qodobada wararka aanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah taliyihii guud ee ciidanka booliska Kenya oo iscasilay. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in hadalka ka soo yeedhay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, ahna la taliyihii hore ee dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, uu gudbinayay fariin uu ka siiday xukuumadda Soomaaliya oo lagu muujinayay xidhiidhka ay la leedahay kooxda Al-Shabaab. Wasiir Maxamed Kaahin wuxuu sidaasi ku caddeeyey fariin uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitter oo ay soo xigatay warbaahinta Xogta Qarsoon. Waxaana uu tilmaamay in waraysiga BBC-da uu siiyey Cabdi Siciid Muuse uu ka markhaati kacay cilaaqaadka ka dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo kooxda Al-Shabaab, oo in badan xukuumadda Somaliland uga digtay xidhiirkooda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu xusay in Soomaaliya ku fashilantay inay dhicisayso heshiiska isfahanka ee dhex maray Jumhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo taas beddelkeeda ku marmarsiinaysa inay cidhib tirayso Al-Shabaab. Waxaana uu ku dooday in la dagaalanka kooxda argixisada ay ka go'an tahay oo keliya ciidamada dalalka jaarka sida Itoobiya iyo Kenya iyo ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS, oo uu xusay in loo baahan yahay in lagu bogaadiyo dadaalkooda. Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu iftiimiyey in waraysiga uu bixiyey mas-uul ka tirsan Soomaaliya uu qiray macluumaadka Somaliland hore caalamka ugu sheegi jirtay sannado badan ka hor ee ku wajahnaa in albaabka xukuumadda Muqdisho iyo kuwa Al-Shabaab ay isu furan yihiin oo midibaba midka kale aanu doonaynin in meesha laga saaro. Wasiirka daakhiliga Somaliland waxauu intaasi ku daray in caalamku balaayiin doolar ku bixiyo la dagaalanka kooxdaasi, hase yeeshee ay door aad u yar ka qabatay dowladda Soomaaliya la dagaalanka argixisada, taasi oo beesha caalamku ku daashay dhinacyada iskaashiga ee ka dhexeeya ee isku milmay. Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa lacag malaayiin dollar ah ku bixinaya miidiyaha, kuwaas oo samayn doona warar brobaganda ah. Heshiis maanta dhex maray wasaaradda warfaafinta Jabuuti iyo ta Soomaaliya ayaa lagu sheegay booqasho wasiir, balse xogta ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa daaha ka qaadaya in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay isla meel dhigeen qorshe wata bajada gooniya ah oo ay bixinayaan labada dowladood, kuwaasi oo ku saabsan inay beegsadaan warbaahinta iyo dadka magaca ku dhexleh dadka Soomaalida ee lagu kalsoonida badan yahay, kuwaasi oo lacago lagu harqin doono. Xogta aanu helnay waxay intaasi ku daraysaa in awoodda la saari doono miidiyaha Somaliland iyo dadka caanka ah, kuwaasi oo rajaynayaan marka ay heshiiskaasi la galaan inay ka qayb qaataan brobagandada loogu talagalay in laga fidiyo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dhanka kale, xog kale oo ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa iyana daaha ka qaadaysa inay imika jiraan lacaga ay dowladda Xasan Sheekh ku bixiso ama ay siiso wariyaal iyo dad kale oo caan ah oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo warar lid ku ah Somaliland ama galdalolooyinka Jumhuuriyadda Somaliland fidiya, halka ay libinta iyo guulaha Somaliland ay hoos dhigaan. Warbaahinta Xogta Qarsoon oo arrimahan isha ku haysa ayaa daaha ka qaadi doontaa wakhti aan fogeyn arrimahaasi iyo wixii kale ee ka soo kordha.
Dhanka warmutiyeedka lagu baahiyey bogga telefishinka qaranka Jabuuti ayaa si dhab ah looga hadlin waxa uu daaranaa kulanka labada wasiir. Haddii si aan nuxurka warmutiyeedka soo koobno, waxa uun lagu soo koobay booqasho indhaindhayn ah oo ku saabsanaa qaabka uu shaqeeyo telefishinka Jabuuti, balse xaqiiqda kulankan labada wasiir ayaa taasi ka fogaa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, dhanka kalena dhowaan soo noqday la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, ayaa Al-Shabaab u soo jeediyey inay tahay difaaca keliya ee Soomaaliya ay kaga hortegi karto heshiiska Itoobiya iyo Somalilan. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisamed Muuse Cali ayaa soo jeediyey in kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ay tahay awoodda keliya ee wax ku oolka ay ku difaaci karto Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay gardarrada Itoobiya. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayuu Cabdisamed ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu hayo damaca dhulballaarsi ah, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay xagjir ah oo ku doonayo inuu ku qabsado dhulka Soomaalida. Ma jirto awood ciidan oo Soomaaliya ka jirta oon ka hayn Al-Shabaab oo uu adkaysan karta isballaarinta dandaansiga Itoobiya, ayuu Siciid u sheegay waraysi muran dhaliyey oo BBC-da siiyey. Mar la weydiiyey in Al-Shabaab uu u arko koox argixisa, Siciid wuxuu ku gacan sayray in caalamku ku tilmaamo argixiso, wuxuuna soo jeediyey in beesha caalamku, gaar ahaan Maraykanku, aysan mar dambe mudnaanta siinin ololaha kahortagga argixisada. Dunida uu ku jiro Maraykanku waxay ku daaleen tilmaamaha argixisnimada, mana u arko inay ku habboon yihiin, ayaa uu yidhi. Si kastaba ahaatee, hadalkan la taliyihii hore ee amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa caddayn u ah tuhuna jiray oo sheegayey in dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay isku dhex milmeen. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh xukuma ay rabto inay la heshiiso Al-Shabaab si ay uga hortagto heshiiska Somalilan iyo Itoobiya, iyadoo lagu sheegay qorshahani inuu yahay habka keliya ee Xasan Sheekh ku baajin karo heshiiskaasi, waa sida ay aaminsan yihiine. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Kenya ayaa iscasilay kadib mudaharaadyo rabshado wata oo toddobaadyo socday oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku eedeysay booliiska inay toogteen tobannaan dibadbaxayaal ah oo qaarkood ay dhinteen, boqolaalna ay qafaasheen ama ay si aan sharci ahayn u xidheen. Bartamihii bishii hore waxaa ka dhacay dalka Kenya mudaharaadyo looga soo horjeeday in la kordhiyo cashuuraha. Dibadbaxayaashu waxay xoog ku galeen baarlamaanka waxyar kadib markii sharci dejiyaashu ay meel mariyeen sharciga muranka dheliyey. Tallaabada uu madaxweyne William Ruto qaaday ayaa ku guuldareystay inay demiso mudaharaadyada, waxaana uu Khamiistii shaqada ka eriyey in badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana uu ku dhawaaqay inuu soo dhisi doono xukuumad ballaadhan. Daawadayaal, warar iyo xogaa wixii aan idin hayna wakhtigan intan ayay ku egyihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.